Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, maamulka gobolka iyo degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee qaranka, madax dhaqameedka, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda, maamulka jaamacadda Timacadde iyo mudanta kale ee ka soo qayb gashay xafladda tan, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan laba xaflado, laba waxay noqonaysaa khudbadood. Mid waxa weeye khudbaddii jaamacadda oo warbixin yar oo kooban, insha Allah, aanan hadalkana aanan idigu daarin doonin, wixii aan maaragtay inaan soo koobo. Ta labaadna waxay noqonaysaa xafladdii qalinjabinta haddii aan laydhaa. Marka waxaan ku horeynayaa ta maxay ahayd warbixinta jaamacadda. Jaamacadda Timacadde maanta waxaa ka qalinjibinaya, sidii aynu hore u magacawnay, 529, 30-ka waxaa ka dhiman hal qof baa ka dhiman, 529. Muddadii ay jirtay jaamacadda Timacadde waa ay maanta maraysaa 13 sannadood. Muddadaasi waxa ay la kulantay guulo waaweyn iyo dabcan caqabado, labaduba way la kulantay. Looma baahna inaan waktiga idinkaga qaado inaan maanta oo dhan ka sheekeeyo 13-kaa sano wixii ay jaamacadda Timacadde soo qabtay ama ay soo martay, waayo sanad kasta waynu ka hadalnaa arrinkaasi, maadaama madaxweynaha iyo wafdigiisuna ay meel dheer nooga yimaadeen, galbeedna ay ka yimaadeen. Waxaan maaragtay isku dayeynaa in anaguna hawshaan fududayno. Waxa ay maaragtay waxaa ka mid ah waxyaabaha aan odhan karo sanadkii lasoo dhaafay baan dhowr qodob ka taabanayaa waxyaabihii jaamacadda u qabsoomay. Waxaa ka mid a waxaanu soo ururinay macallimiintii dugsiyada dhexe, secondary-ga, si aanu aqoontooda kor ugu qaadno. Maanta waxaa qalinjebinaya 206 macallin baa qalinjebinaya. 206daasi qalinjebinaya waxa weeye bilaash bay wax ku dhigteen, jaamacaddu waxba kama qaadin. Annagoo markaa dareemayna qaybtii nagaga beegnayd, micnihii inaanu maaragtay waddanka aanay noqon maxay ahayde waxbarashadii ardayga un aanay noqon, laakiinse inaan tii dugsiya hoose dhexena aanu wax ka taabanno. Sanadka lasoo dhaafay waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay in aanu ku guulaysanay inaan samayno skill lab caafimaadka ah oo ay jaamacadda Timacadde ay leedahay, kaasoo agabkiisii iyo qalabkiisi aan u dhammaystirnay. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay sanadkii aynu soo dhaafnay arday aan scholarship u dirnay, qaar Taiwan tegey iyo qaar Uganda tegey. Waliba ardayda Uganda tagtay maamulka dowladda hoose Gabiley laba arday bay bixiyeen, hal ardayna jaamacadda Timacadde. Saddexdaa arday ayaa waxaanu u aragnay waa ardaydii caafimaadka ka baxday sanadkii hore. Marka baahida cusbitaalka Gabiley taalla inaan micnihii aan helno inaynu kofargarayno, taasi waxay qasab noqotay in aynu arday maxay ahayde takhasus leh oo inagu aynu micnihii aynu soo tababarnay inaynu ku bedelno laba nin oo ajaaniba iminka meesha jooga. Marka dee ajaanib un weligan ku tiirsanaan mayne, waxaan isnidhi saddexdaa waa inaad dirtaan. Saddexdaa waa la diray. Waxaana iska kaashaday maamulka jaamacadda iyo maamulka golaha deegaanka Gabiley. Arday dhowra oo Taiwan tegtayna way jirtaa. Waxaa kaloo noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay dhismaha hadda qabyada ah oo aanu jeclayn inuu dhammaado oo xafladda tan aanu ku qabanno, laakiinse nasiib daro inta qiimihii loogu talagalay inta laga 50% la yidhi dhibaatooyin baa jiray ee sanadkan 50 usii qaata, ayaa sanadkii kalena oo ahaa sanadkii dhaweytana haddana waa laga reebay 50-kii hore. Marka qoladii qandaraaska ay siisay, annagu gacanta kuma hayne, guddiga qandaraasyadii ayaa bixiyey. Marka ninkii qandaraaslaa wuxuu yidhi lacagtii hore kaas igaga dhamaatay.
Marka dhismahaasna kolleyto imkadan lafteeda xafladda tan waalidiintii oo meesha inoo qaadi weyday halkaasay fadhiyaan, live bay naga daawanayaan. Marka kolley dhammaystirkiisa na insha Allah wuu inoo qabsoomi doonaa. Waxaanu diyaarinay sanadkii lasoo dhaafay mashruuc kor u qaadista wax soo saarka dalka ah, kaasoo aanu hadda ka hor lix jaamacadood oo qaranku leeyahay oo ay ka mid tahay Timcadde, Camuud ka mid tahay, Hargeysa ka mid tahay, Burco ka mid tahay, Laascaanood ka mid tahay. Lixdaa jaamacadood ayaa mashruuca wada diyaariyey. Mashruucana waan diyaarinay, waxaanan jecelnahay inaan dhowaan soo bandhigi doono. Ciddii markaa ka qayb gelaysa maalgeshigiisa, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahayba, gadaal baan insha Allah ka soo bandhigi doonaa. Waxaan jecelahay in aan yar taabto baahiyaha oo malaha markii horeba aan hadalka afka ku dhuftay. Baahida jaamacaddu way fara badan tahay, qarankoo dhan ayay baahiyihiisu badan yihiin, jaamacaduha qarankuna way kasii xag jiraan. Marka hadda baahida aan isleeyahay ta koowaad weeyi waa dhismahaasoo hanti badan inagaga baxday oo qaranku geliyey. Dowladda Somaliland baa bixisay lacagtaas. Waa in dhismahaasi la dhammaystiro, haddii kale halkaasuu ku baaba'ayaa dhismahaasi. Waxaan jecelahay inaan waxoogaa ka taabto qorshaha sanadka soo socda oo badi u badan muxuu ahaa mashruucaasi. Maanta waan ognahay in Geeska Afrika dagaalla ay ka taagan yihiin, dagaalka uu karinaynu ognahay. Xaaladahaas waxay nagu qasbayaan inaynu wax la soo baxno oo weliba si casri oo sidaynu hore ka duwan inaynu la soo baxno oo aynu beeraheenna aynu ku jeesano. Waxaa kaloo iyadana aynu u baahannahay maaragtay jaamacaduhu inay qayb ka qaataan ama ay keenaan cilmi baadhis ku saabsan sidii maaragtay wax soo saarka dalka si casriya loo casriyeyn lahaa, si wax soo saarka dalku uu inoo kordho. Waayo dadkii way beerayaan, ciidduna ciiddii maaha, macdantii way ka tagtay, si kastoo loo beero wax ka soo baxayo badan ma jirayaan. Marka waxaynu u baahannahay aqoontii hore ee ay maarata traditionalka ahayd ka duwan, taana jaamacaduhu waa inay la yimaadaan iyo dowladda iskaashanaysaa. Mashruucaasi kordhinta wax soo saarka ee aanu soo bandhigi doono ayaan kolley anagu sanadka soo socda aan is leenahay priority number one ka dhiga wax soo saarka dalka. Ardaydana shaqa abuur bay unoqonaysaa oo mashruucaasi waxaa noo qorshaysan in maxay ahayde ay ka helaan shaqo arday ilaa 200 ah. Waxaa kaloo jecelahay inaan iyadana ku darno inaan kolleyto anugu kolley hay'adaha dowladda inaanu la shaqayno. Jaamacaddan waa jaamacad ay qaranku wada leeyahay, marka ma aha wax private oo ciidi micnihii ay wax gaara ka doonayso ama lacag jeebadda ku ridanayso ama si gaara. Baahiyaha qaranka oo dhan waa in jaamacaduhu ka qayb qaataan. Maxaa ka mid ah? Waxa weeye waa horumarinta bulshada. Kolba xaaladii taagan waxaa dhacaya, roob baa da-aya, roobkii da-ayay waxaa dhacaya in cayayaan iyo mashaakilaad iyo cudurro ku dhacdaan, xanuun maxay de beerihii oo dhan ay ku dhacaan. Jaamacadaha loo baahan yahay inay research la yimaadaan, cilmi baadhis. Waxaanan ogahay dowladda hadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo in guddiga tacliinta sare qayb dhan oo researcha oo maaliyad loogu talagalay inay jirto. Waxaanan rajaynaynaa mustaqbalka inaynu maaragtay inaynu xal u heli doono dhibaatooyinka inaynu hortaagan wax soo saarka. Waxaan jecelahay in aan maxay ahayde dardaaran ardayda aan siiyo. Ardayda waxaan odhan lahaa, waddankeenu waa waddan curdina, dhibaatooyin badanna waa loo soo maray, ilaa haddana way taagan yihiin. Anu waxaan ardayda kolley ku dardaari lahaa inay isku kalsoonaadaan, ayna ku talagalaan inay aqoonta ay soo barteen inaanay dowladuna wax ka sugine, inay shaqa abuur iyagu laftoodu inay xirfada la yimaadaan oo shaqa abuur la yimaadaan. Waxaan jecelahay inaan waan soo koobayaa, halkaa kusoo koobo, aan galo khudbaddii qalinjabinta. Waa khudbaddii qalinjabinta yaan gelaya. Ardaydu way taagan yihiin markaa. Ardaydu way taagan yihiin khudbadda qalinjabinta, way taagan yihiin ardaydu. Aan ismaqallo, codka hala yareeyo.
Codka ha la yareeyo, ardayda way taagan yihiin. Mudan madaxweyne, markaan arkay dastuurka Somaliland ee qeexaya arrimaha maxay waxbarashada tacliinta sare, markaan arkay diiwaangeliyaha registrarka ama registrarka iyo dean of academiesku qoraalladay soo gudbiyeen, waxaan madaxweyne maanta qirayaa ardayda hortaada taagan in ay mutaysteen in la siiyo digriyada iyo dibloomooyinka ay mutaysteen. Hadhowtana insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa in mustaqbalka ay daafici doonto. Waxaanan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iska fadhiisas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga mahadnaq. Waxaan halkan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan guddiga tacliinta sare oo aanu hoos tagno iyo wasaaradda waxbarashadaba, taakulaynta ay jaamacadaha qaranka wixii kolba karankooga ay sameeyaan. Mahadda koowaad iyagaa iskale marka la eego jaamacadda Timacadde. Mahadda labaad waxaan jecelahay inaan u jeediyo dadkii ku soo tabcay ilaa laga soo bilaabo markii ay jaamacadda la hirgeliyey ilaa maanta, iyo dadkii xafladda tan maanta dhaqaale ahaan ku biiriyey. Shirkadahaasi dhaqaale ahaan ku biiriyeyna waxaan jecelahay inaan magacaabo. Ay ugu horeyso shirkadda Telesom, waxaa ku xiga shirkadda Beder Company, Xaaji Muuse Construction Company, Meecaad Company. Shirkadahaasi iyo maamulka dowladda hoose ee Gabiley waxa weeye waa shirkadihii qeybta ugu muhiimsan xafladda tan ka qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maxay ahayde waxtarkoogaasi. Waxaan jecelahay inaan soo koobo hadalkayga. Ardayda, dardaaranka ardayda aan siinayo waxa weeye inaad marka ugu horeysa qofka bini-aadankii intuu Ilaahay cabsidiisa uu ka cabsado ayay waxa kuu hirgelayaana taasay ku xidhan tahay oo diiniyan taasaynu aaminsannahay. Marka inaad noqotaan dad toosan oo insha Allah waxa qabyaaladda la yidhaahdo iyo qaadka iyo anu saddex baa idhahdaa: qabyaalada iyo qaad iyo quran. Quranku waa iska waa laaluush iyo waxaas. Marka waxa weeye inaad saddexdaa ka fogaataan insha Allah, qarankiinana aad u adeegtaan. Waxaa kaloo qirayaa ardayda halkan joogta lafteeda ee maanta qalinjabinaysa, marka laga reebo 260-da, ardayda Timacadde markay ugu yar tahay 30% ilaa 40 bilaash bay ku dhigtaan. Waa scholarship wey. Wasiirka waxbarashada sanadkii hore wuxuuna amray inaanu 10%, 10% inaanu free uga dhigno, laakiinse Timacadde waananu caddaynaynaa, waananu haynaa qoraaladoodii, 30 ilaa 40 arday udhaxaysa ayaa free ku dhigata. Taasina waa wax jaamacadda Timacadde waa guul oo gaaro iyada u gaara weeyi. Waxaanan maaragtay ardaydaasaan ka idiga codsanayaa, maadaama contributionkii qaranku idin geliyey aada og tihiin oo badiduuna aad bilaash kusoo barateen, kuwa kale laftooda waxay bixin.